Dhicitaan si ersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd shaacinta musharaxnimada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee Sucaad Xasan Maxamuud. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, dhalinyaro, waxgarad iyo mas-uuliyiin ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay musharaxadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Marwe Sucaad Xasan Maxamuud, waxaana ay faahfaahisay ujeedada ku kaliftay inay isku soo taagto musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan ahay gabadh Maxamed Daawuda, Maxamed Daawud oo keliyaata, laakiin uma sharaxni maanta. Waxaan u sharaxanahay reer Hargeysa, Maroodi Jeex oo dhan baan rabaa. Anuu qolo kuma shaqaynayo, qaran baan ku shaqaynayaa idamka Ilaahay haddaan helo. Qabiil baa inoo rogay, waxna kuma hayno. Anigu Ilaahay hebel caawa laga bilaabo ma yihiin. Waxaan ahay gabadh Somalilander ah, weliba haweenka iyo dhallinyarada iyo waayeelka ina wax u qabtaan rabaa. Qabiil waxba ma tara, qaran baa wax tara. Waxaan doonayaa dhallinyarta inaan sideeda ugu maamuso, in talada loo dhiibto, cuqaasha loo dhiibto. Ninka tala doonayow, dhallinyartaada la tasho, guurtidaada la tasho, waxgaradkaaga la tasho. Haddii kale dhulkaa lagaa taagaya, sababtoo ah haddaad wax qaban weydo oo codkoodii khasaaro, fartay dhexda ka qaniinaan, waxba kuguma fila. Waxa weeyaan in lagugu farxo, lagu garab istaago. Waxaa ka horraysa inaad u ballan qaaddo wixii aad qabanayso ood isu soo sharaxday. Waxa weeyaan intaasi dhallinyaradan hoos u waraysta waxaa hankay geliyey. Waxaan arkay inay dhallinyartu cadilan tahay, iyagoo shahaadooyinkii haystay guryaha fadhiyaan, ayagoo ganacsan kara, ayagoo wax qabsan kara, taageero ma haystaan. Maxaa naloo dooranayaa? Inaan wax qabtaa dadka horta loo doorta marka hore, laakiin waa lay doortay, waa dhuumanayaa, laydinka yeeli maayo. Sidii horena maaha. Imika waxaa noo dhashay madaxweyne dhiirigelinaya dumarka, dhiirigelinaya dhallinyarta. Annaguna waanu la shaqaynaynaa. Cod dheer waxaanu ku leenahay dhallinyartayada guryaha la fadhida shahaadooyinka in wax loo qabtaanu rabnaa. Anuu qabiil ma yihi, qarankaasaan ku dagaalamaya. In lay doortaan rabaa hadday idiin noqoto.
Intaa kadib qaar ka mid a mudantii kasoo qayb gashay munaasabadda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey musharax Sucaad hankeeda musharaxnimo.
Bulshaweynka caasimada ku nool waxaanu dhammaan u wada sheegaynaa inay qofkii aqoon u leh xilka ay doortaan, sida iyadaasoo kale annagoo dooranayna Sucaad Xasan Maxamuud. Weligayana lagu eedayn maayo qof bilaa aqoona oo bilaa kartiya oo aanu keennay haddaan Maxamed Daawuud, sidii Maxamed Cali Khamriile, maanta Xuseen Ibraahim Askar oo ah, imikana waxa weeye Sucaad Xasan Maxamuud.
Kollay dee xildhibaanada way ka warqabnaayo, dee isumay soo sharxinin iyadu ama nafteeda wax ugu qabata ama dee si kale ay isu sharaxdo, laakiin waxay ugu qabanaysaa in ay talkeeda Maxamed Daa'uud ee meeqaamka iyo mugga sare leh in ay wax ugu qabato, heer sarena ay ku marto.
Xildhibaanadeenna, walaasheenna dada yar Sucaad Xasan Maxamuud, waxaan leeyahay soo dhawow, waa lagu baahan yahay, soo dhawow baan leeyahay. Waxaan leeyahay wax badan baanu rag soo dhaweynay, maanta waa maalintayadii.
Anigu horta waxaan ahaa raggii SNM-ta 40-ka nin ugu tegey. Dee dadkanu dhalay inay beriga inay isdoortaan iyo la doorto ayuunbaa loo dagaalamayay. Raggaan waxba ka ahayn oo meelaha kasoo hangagaarana intay shadad la yimaadaan bay ka buuxsaan marka dambe. Annagana kuwa dhalay iyo kuwa waxa iyagii mujaahidiinta waxaa dhalay cidima doorato. Waxay idhahdaan Soomaalidu hadda odhan maayo waa raggii waddanka dejiye, mid bacyar lacag kusuu beegaan, tiina imaka waa laga ilbaxay.
Waxaan ku faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galay gabadh dhalinyara oo musharaxada. In badan bay raggu masraxyada siyaasadda inaga haysteen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay maanta hablaha inantaasi noo sharaxantay. Ragoo, waxaan marti idinka nahay, annagu dumar waan geedka go-aan waan sugnaay, waxaan marti idinka nahay Sucaad Xasan Maxamuud inaad maanta nala doorataan. Hadhow laalaabkaa noo gelina, raganimadu inaydi shaqaynine.
In badan baan rag soo dooranaynay, maanta waa maalintii haweenka. Haweenku codka ugu badan ayagaa bixiya.
Haweenka waxaan kula talinayaa inay codka siiyaan Sucaad Xasan Maxamuud oo musharaxada oo ku habboon golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Haweenku ayagu maaha dad boob ku yimi inay hantida dadka boobaan. Haweenku waa dad waxqabad leh. Imanka inkastoo dhaqaale oo dowladdu leedahay waxaa fadhiya haweenka.
Taageeradu maanta waxaanu taageeraynaa haddaanu dumar nahay, dumar haddaanu nahay, waa in dumarkii in badan baanu rag taageernay ya markaa maantana waa ina dumarkii idinku ragow aadna taageertaan, annaguna aanu istaageernaa.
Waxa aanu in badan baanu bahasha siyaasadda laydhaa xigaalka isla yaro jiirjiirna oo isdhex gallay. Waxaan islahaa musharax dambe taageeraha siin musharax badan sulaadiintay noola gashay, wax walba way noola gashay, dad badan baan isku dhacnay. Maanta markay inan noqotay ayaa ku soo noqday, aan ku soo rogaan noqday. Sidaa awgeed ayaa waxaanu taageersannahay musharaxa golaha deegaanka gobolka Maroodi Jeex, Sucaad Xasan Maxamuud.
Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.